Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi oo ah qasnadhayaha golaha sare ee muslimiinta ee SUPKEM laantooda Gaarisa, sidoo kalena ah qasnadhayaha guddiga culimada Gaarisa ay u saareen gaarsiinta biyaha dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku nool ismaamulka Gaarisa, ayaa maanta ka hadlay siday tahay xaaladda shacabka ku nool goobaha ay weli abaaraha ka jiraan, isagoona sidoo kale sheegay in meelaha roobabka laga helay loo baahan yahay in dadka la gaarsiiyo raashin.
Shantii subcountiga kale roob way heleen, laakiin dadka xoolihii way ka tageen. Maxay cunayaan? Xoolahaasay ku dul noolaayeen. Ayaga biyo uma baahna, waxay u baahan yihiin raashin in loo geeyo, waxay u baahan yihiin daawo in loo geeyo, waxay u baahan yihiin dadka in loo gargaaro. Dadka Ilaahay gacantooda waxa geliyayow ee muslimiinta ahow iyo muslim iyo keyrkiiba, waxaan nii sheegaynaa dadka waxay u baahan yihiin shanta subcountiga kale, Balambala, Dhadhaab, Faafi, Ijaara iyo Haluuqo, waxay u baahan yihiin raashin, baad bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, biyo way heleen.
Deegaanka Lagdheera ayuu sheegay in weli wax roob ah uusan ka diin, wuxuuna baaq u diray mas-uuliyiinta iyo qof walba oo ka qayb qaadan karo sidii dadkaasi loogu gargaari lahaa.
Meesha la yidhahda Lagdheera subcounty la yidhahda, ayada roob kuma di'in. Waxaan maaragtay u sheegahaynaa oon u baaqdi ugu diraynaa bulshada qaybeeda kala duwan, dal iyo dibad meelay joogaan, meesha Lagdheera la yidhaahdo sidii bay abaar ugu jirtaa, biyo iyo baadba way u baahan yihiin. Talaadadii hadda lasoo dhaafay oo usbuucan maanta oo taariikh 16 ay joogto ay tahay, maantana ay tahay maalin ee maaragtay Khamiisa ay tahay, Talaadadii aan soo dhaafnay meesha u dambeeya ee maaragtay Lagdheera laga galo ee la yidhahdo Afweynaha gaari baan u dirnay. Gaarigaas 40,000 oo shilin buu qaadanayaa. Culummada waxay soo aruuriyeen oo dadka ay ka aruuriyeen iyo dadka muslimiinta waxay isqaameen yaan maaragtay ilaa waqti dhowr bilood ayaan biyo ugu dhaaminaynay. Culummada hadda gacan bini aadan dad ma deeqi karto. Markaa muslimiinta waxaan u sheegaynaa iyo madaxdaba, meesha Lagdheera la yidhaahdo biyo iyo baadba haddadan aan hadlahayo oo maanta taariikh 16 ay tahay, oonkii sidii buu u jiraa, gaajadiina sidii bay u jiraan. Xoolihii way guureen, meelihii roobka ayay u guureen. Dadka intiisa kale hadda dhul idilo oo subcounty idil bay ahayd ya waa Lagdheera, sidii bay dhibaatada uga jirtaa oo baahidii iyo oonkii uga jiraan. Ikhwat aliimaan, Ilaahay hana barakeeyo, ha loo soo gargaaro. Waxaan iigu baaqaynaa haddaan culummadii nahay in meeshaa loo gargaaro.
Dhanka kale, Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi ayaa sheegay in dad badan oo xoolo dhaqato ah ay u guureen deegaanada uu roobka ka da'ay, isagoona fariin diray.
Isku guur baa dhacaba, meelihii roobka uu ku dhacay isku guur baa ka dhacay. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta ee loogu tegay meelahooda kale ee roobka heleen, walaalihii nagu soo guureen, inaad soo dhoweysaan oo nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada in la ilaaliyo. Dadka abaar waa walaalihiin, abaar subcountiyaha kale ka soo guureen ee idiin imaadeen, inaad soo dhoweysaan, gacmo furan ku soo dhoweysaan. Ilaahay dadka naxariisto, Ilaahay u naxariista, isku naxariista oo nabadgelyada ilaaliya. Walaalihiinna roobka Ilaahay baa idiin keenaye, shalayba abaar baad ku wala jirteene, hadduu Ilaahay iniga roobni siiyey, walaalihiin kale ee maarata subcountiyaha kale ka imaadeen ee roobka aan helin soo dhoweeya.
Bishaar Axmed Daqane, warbaahinta Star, Garissa.